Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, Ilaah isku dardaray. Maalin wanaagsan intay maalin u tahay, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Adduun kala duwanaa la jooga, waa ogtiin, xaaladana waa iska qasan yihiin, war badan ma ogi. Waxaa yaraan rabaa inaan ka iraahdo siyaasadda cakiran dhinacba mar banuuniga layskugu baasay, qob moos laysku dhigay, ninba ay si ula muuqato, ninba si ula muuqataa. Marka ninba waa fikirkiisa ama qoloba walba waa fikirkooda, sida isku xisbi loo yahay. Ani xisbi malihiyo, waa ogtihiin, dowladda dhalanaysa xisbi ku yeelan rabaa, laakiin hadda waxaan rabaa dhinac walba inay lug iigu jirto. Marka waad arkayseen, markaan kasoo bilaabo nimankan oo Finland galayna oo ayagana filadaas siyaasad dhaafsiisanayn jirin oo usoo laabanaa. Marka Puntland kasoo bilaaba, Saciid Cabdullaahi Diniyo Xamar yimid, gadaalna la yiri waa laga afgembiyey. Waa ogtihiin Puntland furaha lagu soo galay, furaha looga baxa waa odayaasha isimada iyo raggii ayaan hore Boosaaso qabsan jiray iyo waxyaalaha isbiirbiirsaday. Marka ninkan gambar gaaban iyadoo lagu fadhiyo, sanadihii lasoo dhaafayna wuxuu ahaa qore aakahoo Villa Soomaaliya lagula dagaalo. Reer Puntlandkuna inta badan waxay taageeraan Farmaajo, saad ogtihiin. Marka ninkan gambar gaabana lagu fadhiyay, asiga Siciid Diniga naftirkiisa laba fikiroo wataa oo kala duwan. Mid wuu og yahay cidda filada laga saara ama loo dhaarsan yahay inay asiga tahay. Nimankan mucaaradka lagu kula jiraa ayaga. Marka mucaaradka mid ay la tahay midaasoo wardina codna heydin keena, lacagna heydin keene, madaxweyne noqda, ra-iisul wasaare ka dhiga. Asigana wuu fahansan yaho waxa meesha laga saara waa ina adeerka, waxa oo jaranjarta loo soo maraana waa adige. Ayaganba siyaasad weyn meesha ku hayna waxa waaye siday rabaan intaad warka ula wado, hadhowna la gediyay ka tahay. Horta fikirkaasaa meesha yaalo. Markaan Puntland ku laabto, marka odayaashood ogeedeen, ciyaalkii diyaanood ogeedeen iyo waxyaalo badan oo xarashaha ninkan loo ani ma aqaan horta afgembiga su u suurtay galaa, laakiin say noo sheegeen madaxweyne Puntland waa uga dhamaatay dheheen. Adiga Dhulmahantihii iyo Warsangeligii iyo Majeerteenkii qaybo ka mida iyo dad badanoo inta uga go-anaa jiray ninkan. Ninka hadda waxaan afgembiyey dhahaya, haddaan ku laabto marka iima muuqato inuu isagu wax afgembi kara, laakiin rag baa gadaal ka jiro. Waxaa waaye nin wuxuu yaali waa nin niman ka dambeeyaan. Marka ciyaalkii Diyaana iyo ismeedkii iyo wixiyaa geed fadhi ah. Horta Dini waa kaasaa hebel Shire Abgaalo ninka la yidhaho qaylina oo suurtagal maahan dhaha waa arkaa, laakiin awood badan mala kaasu Boosaasa lagu xiraa. Taas markaan kasoo gudbo, waxaa iisoo haray marka nimanka Midowga Musharaxiinta la yiraahdo oo jadwal siyaasadeedoo degsan ama qoran lahayn, laakiin hamigu wuxuu iska yahay filadan gelaynaa. Filada wadadii oo lagu galayna lama haayo. Ayagaa waxay noo sheegaan inay filada galaan, madaxweynaha in waqtigu ka dhammaaday, in lugta laga soo qabanayo, Fahad in kursiga laga celiyey. Dhinaca kale warka ma hayno. Marka intaas waa inta ayagu noo sheegeen. Filada qorshahoodu wuxuu yahay marka nimankan maalinba banuuniya loo baasaa, dagaalaa la gelshaa, dagaalkaas keligooday kusoo tiiri tacabeelaan, lacaga uga baxdo, hadhowbu iska soo dhammaadaa. Koonfur Galbeed oo kale xildhibaanadeeda markay la baxday qorshay ahayd maahane, haddaysan qorshe ahayn 70 xildhibaan ilaa iyo ka badan iyo caadaqaatayaal kaloo soo baxaya, xildhibaano 100 gaaraya, haddii la yidhaahdo kursiga Fahadoon la fasixin ma imaanaan, xujo xujo la dhigay aaleed. Laakiin waa loogu talagalay in Koonfur Galbeed ay 3 milyan nimankan ka qaadato, kabacdina la yidhaha kursiga keligiisa oo Fahad lala reeba, hadhow isla gabartaa loo xiraa. 2 isbuuc ka hor idiin sheegay Sareeda ina kursigeeda u xiran yahay, lacagna lagu qaata. Hadda maanta ayadaa kusoo baxday, malxiisle loo sameeyey, way soo laabatay. Waxaa soo haray marka maxkamadan oo kale, haddana dagaal kalaa lagu furay oo dagaal siyaasadeed ah, si 5 milyan ilaa 6 milyan oo kale looga qaato. Maxkamaddan waa ogtiin, Farmaajo iskale. Ilka Xanaf markuu ka qaaday ninkaanuu keensaday. Ninkaan marka waxaa la yidhi kiisaan kuu keenaynaa, markay kaa daba yimaadeen marka lacag ka qaado, meeshana kiiska ka saar. Fahadkan kursigiisa ma loo baahnaba, Fahad kursigiisa wuu noqonaa, gudoomiye ku-xigeenkaana muu socda. Laakiin nimankaana waxaa la rabaa in marna 3 milyan meel looga qaato, Koonfur Galbeed qaadato, 5 milyanna mar maxkamaddu qaadato, maalinba dagaal lagu gelsho. Maalinba haddii dagaal lagu geliyo marka wax walba way kaa dhammaanaan. Kursigan ku-xigeenka baarlamaanka la yidhaahdo Fahadna magacuyaalo ku yahay iyo dagaal ku geli mucaaradka, Khadiijo Deerena magacuyaalay u tahay haddana iyo ina laaluush lagu siiya. Laakiin kursigaas wuxuu meel u yaallaa oo generaalka uu kuu sheega siyaasad mataqaanida adeerka oo filada u socdaa dhegaysataa. Muudey oo diyaaradda laga reebi jiray kursigiisa Koonfur Galbeed ee Baraawa yiilay, ninka ku soo baxaya loo wadaa. Aduu weligaa taas kuguma soo dhicin. Laakiin marka marna Fahad laguu diraayo ood ku qarash beelayso 8 milyan kaaga baxday, marna Khadiijo Deeriye laguu diraayo, wax ka jirtaa maba jirto.
Waxaa loo baahan yahay keliya inaanad ogaan ninka kursigan u socda si aanad u arqaladay ama aanad qof uga soo garab sharxin. Marka yaan kuu sheegay, kursi Baraawo laga soo doortay oo Muuday ku fadhi jiray, ninka ku soo baxaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, laakiin adigu ma ogi taas. Adiga marka Khadiijo laguu diraayo ama Fahad laguu diraayo, keliya waxaa la rabaa inaad ku qarash beesho oonad kan ogaan si aanad qarash iyo waqti u gelin, laakiin aad dhinacan dagaalkaada iyo culayskaada ku wajahdo. Marka meeshaan gambaraa la iskugu fadhiyaa. Marka tiibishaa igu rido waa gelaa, suma wallahi waa gelaa, lugtaan ka soo qabanaa, waa bixina. Intaas marka adiga dhehaysid waa lagu aamusan yahay, adigana kaa maqalnaa. Dhinaca kale jawaabdiisa ma aragno. Hadda isbuucan gudihiisa dagaal kalaa meel laga furi rabaa oo nimanka mucaaradka lagu furaa. Haddana isbuuc kale kusoo xalinaan 2 ilaa 3 milyan oo kaleo lacagaa looga daadsana. Waxaas marka waxaa la yidhahdaa dagaal siyaasadeed. Inta marka lagaa soo galo dhinaca kale u jeedi, waa la iska jihayaa nimankan. Marka siyaasaddan yaan lagu wareerin, yaan lagu daalin, meelay u socotaa. Kulley sanduuqa maalinta la dhigaan arkaynaa. Waxaa jooga marka haddana beesha caalamka. Soomaaliya waa lagu qarash beela. Waxaa la yidhi, wareedhe, madaxweynahan keenaba waa lacag raadis, maxaan samaynaa? Hadda tusaalehaan ciidanka Soomaaliya oo kale waa la dhisay, waxaa loo dhisay sida ciidamada adduunka oo kale, laakiin xeryay ku jiraan, lama geeyo gobollada inta badan ama dagaal lama gelsho. Waxaa la diidaa waxay tahay in ama ay Shabaab galaan ama ay maleeshiyaad qabiileed noqdaan, laakiin xeryahaasay ku jiraan. Sababta ugu jiraanna waxay tahay xilligan kala guurka wixii ka dambeeyo in la howlgeliyo. Qayb Turkiya gacanta ku hayo, qaybna Maraykanka gacanta ku hayo. Waxa loo yeelaa waxay tahay marka, war Soomaaliya dulqaad badan ma lahan, waana waddan dagaal kusoo daalay. Haddii ciidamada la dagaal geliya xataa ama inta dagaal ku wareeraan kala tagaan, marka aan la sugno dowlad kale. Marka Qatar oo kale waa furaha Maraykan lagu furo. Maraykan oo kale wuu joogaa. Haddaad aragta Maraykan furihiisa markaad rabto, ama Qatar ka raadi ama Israa'iil ka raadi. Maraykankaana arkaysid marka waddamo yaryar ha u taliyaan oo furaha u haayo oo geed fadhi u ah. Marka beesha caalamkood arkaysin xataa ninkan filada ku jira ay wadataa, laakiin mucaaradkan waa la xuuxiyo hayaa, waa la xuuxiyo hayaa. Hadaa xuuxis taqaanid, waxa waa loo beenguuro hayaa. Horaa loo soo arkay, horaa loo soo tijaabay. Gember yaraa loogu fadhiyaa. Waxay rabaan ayaga ha sheegaan, ciday rabaan ha ku duulaan, ciday rabaan waxa ka sheegaan, ciday rabaan ha qarbudaan. Aakhir sanduuqaa la iskugu imaanahay bahashu taagan tahay. Marka adigu ha degdegin, adiga weligaa ima fahmaysida, Aadan Salaadow. Marka adinka waxaa sugtiin oo keliya sanduuqa maalinta la dhigo, codaynta sida codadka loo kala helo iyo cidda soo baxda. Waxaan kaloo laakiin lagu leeyahay Koonfur Galbeedaa gadootay, 3 milyan ay qaadatay, maxkamadda kiis la geeyay 5 milyan ay qaadatay, Khadiijo Deeriyaa kursi u sharaxan. Waxaasoo dhan nimankan lagu jaawariiriyo, wax ka jiraa ma jirto. Ayaguna ma fahmaan. Hal qof hal maalin marka meel intaa loo tuuro banuunigaas ay ka daba tagaan, waa la ogyahay inay ka daba tagaan, siday rabaan loo yeelo. Profilekay soo saaraan maanta hore waa maxsharadaan, waa ka adkaanay dhahaan, waxaas waa kasoo takhalusanay ku dhahaan. Ninka maxkamadda sare oo hadda oo 2 maalin ka hor lagu dheganaa xalay, qof kasta sawirkiisa profileka soo saarta, waa halyaay, waa laandheere, waa nin qaran, nin qabiil maahan. Waxaas waa lagugu talagalay, asiga waaba lagugu talagalayba inuu lacag kaa qaato, kalsoonina aad siisid ood aamintid ood ku kalsoonaatid. Marka aad iyo aad aa idiin salaama. Kolley waa arki doonaa Puntlandna meesha ku dhammaato, kursiga filada meeshuu ku dhammaado, dagaalyaanyuureedkan oo Villa Soomaaliya iyo mucaarad ka dhexeeyo. Laakiin arrimaha sidaa u malaynayseen ama laydinku sheego aad iyo aaday u kala duwan yihiin. Marka adiga degmada Dayniile laguu diraayo, baasha degmada Kaaraanay jirtaaba, aad ay u kala fogtahay. Marka adiga meel laguu diraayo meel kaley jirtaa. Marka deg deg ah layska dhaafo, qof walba waryo kaa tegin. Meesha wuxuu ku dhammaadaan sug, meeshaasaa la sugaa, adiga meel kale lama aado. Aadaa idiin salaama.